Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, kamarada soo qaata, soo dhawaada. Aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Waxaana mar walba jecelnahay inaan noqono dad isgarab taagan, isna taakulaya mar walbana. Inta aan wanaagga usii dhawaano waa inta aan isku soo dhawaan doono qalbi ahaan iyo dad ahaan intaba. Waxaynu maanta inoo wadaa, waan xagga dambe ayaan u dhiganayna, waan idiin sheegi doonaa waxaan maanta idiin wado iyo mawduuceena xiisaha badan waxa uu ku saabsan yahay. Laakiin marka ugu horeyso aan ku xasuusiyo YouTube-ka, haddii aadan subscribe u ahayn, subscribe garee, channelkana soo yani share garee oo gaarsiiye asxaab badan si aynu u noqono dad badan oo isugu xiran yoolka channelkana aan u gaarno. Waan idinkaga mahadcelinayaa inta aad isoo garab istaagteen iyo intiina ay garab taagan intaba. Inta cusubna waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Maanta iyo social media waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah, sidaan ogeynba, muuqaal ayaan idiin wadaa. Muuqaalkani waa mid dareen badan, waa mid aan run ahaantii jeclahay in aan kaga hadalno mawduucan waalida ah ee social media inta badan qabsado. Aad u malaysid inuu hal reer xitaa ku badan yahay, oo waxa uu ku badan yahay oo aynu wada ognahay dhammaanteenba Sharma Boy iyo xaaskiisa. Inta badan social media waa lagu hadalhayaa, iyadoo aanu ognahay in si xumaan ah loogu hadalhayo oo markaasina la doonayo in sharafkoodii iyo dadnimadoodii iyo jiritaankoodii meel looga dhaco. Hadda waxaan doonayaa Malyuumaanka sida ugu badan waxaa la sheegay inay tahriibtay, iyadoo oo markaasina wada ognahay amaba aynu wada ogeen inaysan wax tahriib ah niyadda aysan ku haynin, oo ay markaasi howl kale ee meesha u tagtay oo Nairobi ay ku nooshahay. Waan ognahay inay bixi doonto, waana ognahay inay xaajigeeda isku soo laaban doonaan, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu soo laabtay. Intaba warbixin ayaan idinkaga hayaa. Balse waxaan doonayaa markii arrinkani soo gaaray lana sheegay weliba way tahriibtay keliya maaha, intay tahriibtay ayaa meel lagu xiray marka la yidhi, dareenkeena la wadaagtay iyo waxyaabaha badan oo aan idinkaga hayo waan idinla wadaagi doonaa. Bal dareenkeeda sida uu yahay daawasho wacan.
Hooyadeena waxay tidhi waa laga maseyri doonaa, kii maseyra ha maseyro, cilqabuu cadarti gal wuu yaa balaayo ina xirtay, balaayo ina xirtay, maxay ii habaarayaan? Bal xaasisana xaasisana.
Sidaa soo wada daawateen markii hadalkani soo gaaray, meesha waa social media, waa qol kooban oo lagu wada sugan yahay. Social mediaha waa meel iska kooban oo ay dadka intooda badan ku wada sugan yihiin marka social media la yidhaahdo. Malyuumaanka waxa ay kaga falcelisay waad aragteen, ma xirni iyo ammaan geliya, hana i ilaysanin, haye cawriina iyo waxyaabo qaar la mid ah ayay tiri. Hadalkaasi Malyuumaanka ay ku hadlayso waxaa jira dad badan oo la dhiban, dhibaatana ku qabo hadalhaynta foosha xun ee mar walbaba social mediaha laga keena, haddana aysan doonayn in ay kaga hadlaan amaba ay dareenkoodii la-yihiin si ay usoo gudbiyaan, iyagoo mararka qaar ka baqanayo in ay ceebi kasoo gaarto, maadaama ay social media aanu ognahay haddii aad hal mar soo jawaab celisid amaba jawaab hal mar aad soo bixisid in noloshaadii ay sheeko ku noqon doonto ama aad ka sheekeyn doontid dhibaatada kusoo gaari doonto. Dhibaatadaasna waxaa ka wadaa wax kale maaha, waxaa lagu leeyahay waad soo jawaabaysaa, waaba sidii lagaa rabayba. Markaas ayaa lagu soo rakaabsanayaa ilaa iyo aad ka oydid, cid kaa haraysa ma lahan, waa lagu dhibayaa, social mediahana waa lagu nacsiinayaa. Marka sidaas darteed jawaabta waaba inta badan waxyaabaha aan yidhaahdo dadka famoska ah amaba social mediaha caanka ka ah, ama fanaaniin ha noqdaan ama youtuber ha noqdaan ama tiktokere ha noqdaan, waxa ay doonaan ha noqdaan, haddii ay marba caan yihiin, inta badan waxaynu u sheegaa oo aan ku nidhaahnaa iska daaya in aad u soo jawaabtaan dadka wax magaratada ah ee mar walbaba run ahaantii doonayo in ay sharafkiinii social media ku baabi'iyaan, iyagoo markaasi kumanaan kun iyo malaayiin qof intay idinka hor hadalsiiyaan, kadibna aad dareenka intaad beeshaan oo waxaad doontaan iyo jawaabta aad doontaan markaasi aad bixisaan, idinkoo idinka sarreyso amaba ay yacni idin dhibayso waxaan laydinka soo baahiyey ama social media laydinka soo geliyey. Haddaba waxaan doonayaa, maxay tahay dhibaatada dadka social mediaha, dadka caanka ah inta badan ataagayo, faa'iidada ay ku qabaan maxay tahay?
Waa kaa dabagenaya. Faa'iidada ugu weyn ay ku qabaan waxa ay tahay jawaabta loo celinayo ayaa iyaga faa'iido u ah. Tusaale ahaan, haddii qofka qof magac leh uusan ahayn, magaciisa ayaad ku dhawaaqaysaa adigoo dhahayo waxa soo wax iga soo sheegay hebel qof ay ugu qoran tahay janalkaasi, amaba TikTok ha noqdo amaba wax kale ha noqdo, akoonkaasi isla waqti xaadirkaasi aad ka hadasho waxaa searching garaynaysa ama raadin doonto dad aad u fara badan. Markaasina isaga waxa uu helayaa bulsho fara badan, qaarkood markaasi ay sugayaan sida ay jawaabta uu soo bixinayo ay noqon doonto. Laakiin haddii aad iska indha tirtaan oo eedan usoo jawaabin ama wax jawaaba aadan usoo celinin, waxa uu noqon doonaa qof hadalkiisa markaasiba intaasi ay iskaga soo gabagaboodo. Laakiin waa ay nagu adag tahay maadaama aan bini aadam nahay, haddii waxna laga soo sheego in aan aamusnaa waa ay adag tahay, aad bay noogu adag tahay. Dhanka kale, wararka qaar waxa ay sheegeen in Sharma Boy uu safar soo galay amaba soo baxay oo Maraykanka uu kasoo xamaam gurtay. Waxaase jirto in uu soo xamaam guran doono, wax shaki ah oo ku jiro ma jiraan, laakiin ma uu soo xamaam guran mana uusan soo bixin, laakiin waa uu soo xamaam guranaya. Waqtigiisii Maraykanka waa uu soo idlaaday, waa ina iska soo dhammaatay Sharma Boy inuu Maraykanka kusii sugnaado. Fanaanka meesha ugu horeysa uu tagayo laba meel ayay meel noqon doontaa. Horta haddii uu Nairobi yimaado Kenya, waxa ay u badan tahay ama ay u badnaan doontaa inuu show ku qaban doono. Weliba showgaasi habeenkaasi waxaan rajo weyn ka qabaa in ay ka mid noqon doonto fanaaniinta markaasi heesaha ka qaadi doono ama meesha imaan doono Malyuumaanka oo xaajiyadiisa ah. In badanna aynu isla jecelnahay in aynu aragno iyagoo ishaysto, iyagoo social media mar labaad kasoo muuqdo, iyagoo xaas iyo nin iyo naagtii iyagoo isku ah amaba xaas isku ah inaan aragno aad baan u jecel doonaa ama aan u jecelnahay biidnillahi, waana arki doonaa taa. Ani iiga kalsoonaada, wax walboo xaqaa'iq ah aniga ayaa diyaar u ah in janalkiina aad ka daawataan mar walbana, waxyaabaha wanaagsani in ay hoy inoo noqdaan aniga rajaynayo. Idinkana waxaan rajaynayaa haddii xitaa ay dhacdo, bini aadam ayaan ahay, wax iga qaldamaan amaba arrinka aan markaasi arrin aanan xoog badan ka haynin idinla soo wadaago, walow aan dhacayninba inaan idinla soo wadaago. Haddii ay dhacdo dadkii isixi lahaa ayaa tihiin, inaan iscayno waa ceeb. Hal meel ayaan wada joognaa, hal faamilna waan wada nahay, doontana qof walbaba dhinac ayuu ka saaran yahay. Anuu janalka waxaan soo gelinaya aan idinkaga dhowaado, laakiin maskaxiyan waynu wada leenahay oo waynu ka wada baxnaa wixii afkaara markaasi aanan taweyno. Midda kaleete, fanaankeena Sharma Boy xaqiiqdii dad badan oo taageerayaal ayuu leeyahay oo ku qabiil aanan ahayn oo aniga aan ka mid ah, isku qabiil ma nihin. Waxba iguma siiyo in aan ka hadlo arrimihiisa amaba sida ay wax u jiraan inaan uga hadlo Sharma Boy, waxba iguma siiyo. Haddana waxaynu jecelnahay sida qiimaha badan oo u dhaqmo. Waa qof wanaagsan, qof walba oo wanaagsanna waxa uu ku wanaagsan yahay waa la sheegayaa, qofka xunna waxa uu ku xun yahay waa la sheegayaa. Labada marba waxaynu u furannahay in aan sheegno, laakiin sheegitaankeena waxaan rajaynayaa mid wanaag ku dhisan yahay inuu noqdo. Fanaanka hees ayay soo wada wadaan isaga iyo fanaanada kale ee Kiin Jaamac, mar dhow ayay soo baxaysaa, miiska ayay saarantaa, duubitaankeeda ayaa gacanta lagu hayaa. Waxaan rajaynayaa hees idin gilgili doonto in ay noqoto haddii Ilaahay idmo. Aadna waad u mahadsantihiin reer Sariicad. Waxa idinla tahay ama sida aad u aragtaan hadalka Malyuumaanka waad nala wadaagi doontaan iyo waxa qalbiyadiina ka guuxaya intaba. Inta aan muuqaalkani mid xigo aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaa idinkaga sii tegayaa nabaadiino.